Dowladda Masar waxay sii wadaa in xabsiyada ay ku ururiso ardayda jaamacadaha wax ka bartee taageeraya Falastiiniyiinta kana soo horjeeda duqaymaha Israel ay ka wado marinka Gaza, oo ay ku dhinteen dad tiradoodu ay ka badan tahay 40,000 oo qof oo u badnaa carruur iyo haween. Xadhigga dadka taageersan qadiyadda Falastiin ayaa bilaabmay bishii Oktoobar ee sanadkii hore, markaasoo xukuumaddu ay diiday in mudaharaadyo lagu qabto fagaaraha caanka ee Taxriir ee magaalada Qaahira, waxaana loo arkayay in mudaharaadada Israa'iil lagaga soo horjeeda ay isu rogi karaan kuwa ka dhana dowladda uu hogaamiye madaxweyne Cabdifatax Al Siisi. Kooxaha xuquuqda aadamuhu waxay sheegeen in ardayda laga ugaarsanayo jaamacadaha ay wax ka bartaan, isla markaasina loo geysanayo jirdil, iyadoo maamulada jaamacadaha lagu wargeliyay in ardayda ay uga digaan mudaharaadyo ka dhana duqaymaha Israa'iil ay wado. Siyaad Baasiyooni oo ah arday 22 jira oo wax ka dhigan jiray macadka Giisa ayaa gurigiisa goor habeennimoa waxa kala baxay 40 askari 9-kii bishii May ee sanadkani, sida ay wakaaladda wararka ee Reuters isu sheegtay hooyadii oo la yidhaahdo Faysa Hindaawi. Tirada ardayda ku jirta xabsiyada ayaa dhan ilaa 100 qof oo wax ka baranaya jaamacado kala duwan, kuwaasoo ilaa hadda aan la soo taagin maxkamado. Dowladda Masar waxay aada u neceb tahay ururka Xamaas ee Falastiiniyiinta oo ay aaminsan tahay inuu xidhiidh la leeyahay koox diimeedka Ikhwaanu Muslimiin oo Masar mamnuuc ka ah, waxaana dowladdu ay ka cabsi qabtaa in Xamaas taageeradeedu ay u soo gudubto gudaha Masar, siiba dadka dhalinyarada ah.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.